Waxaa ku qoran in ciyaartooyga uu roosaha qaatay 11aad uu dhaliyay goosha. Gooshani asi ma dhalinin, gooshani waxaa dhaliyay nambar 2-ha dhaliyay, Cumar Silbo waa goosha dhaliyay. Gudoomiye, marka warqadan annaga doodaan ka qabnaa, warqadan doodaan ka qabnaa 100%, maadaama hadda anaga roosa nala siiyey, roosadeena maadaama uu qaatay ciyaaryahaanka, wuxuu la rabaa in ciyaaryahaankaas uu macnaha uu ganaaxiisa lagu qaado mise wixiisa lagu qaado ciyaaryahankaas. Marka roosada lagu qaado goosha, marka oo buuqa meesha ka dhacay, ciyaaryahanka wuu tagay, wuxuu dhahay: "Arbitro, maxaa waay, maxaa waay, ciyaarta ma dhammaaninba." Roosuu soo dhiibi, saas dartiisu ciyaaraha ku taagay. Maaha in ciyaar qof uu jibiye mise qalad uu galay oo roosahaas lagu siiyey. Roosahaas wuxuu qalad ku qaatay uu afartaas daqiiqo ka dhibneed uu weydiiyey arbitro sewa, daqiiqadaha wiil ma dhammaaninba, iyo roosadii soo saaray. Anagoo goola laga sii rabo oo laba rooso qabno, roosadii saddex rooso qabno, roosadii afraad uu nagu daray. Saas dartiis wuxuu arbitro, maxaa waay marka sharcigan? Saasuu roosaha ku taagay. Warqadan annaga dood weynaa ka qabnaa. Waxaan la hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta.